Waxay ka bedelaan khaldanaa.
Munaasabad si heer sare ah oo loo soo abaabulay oo lagu soo dhaweynayo mas'uulka maamul goboleedka Khaatumo State iyo wafdigiisa ayaa lagu qabtay magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga. Munaasabadda ayaa waxaa soo agaasimeen jaaliyadda Khaatumo ee ku kala nool dalalka kala duwan ee reer Yurub. Waxaa munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiinta Khaatumo iyo weliba jaaliyadaha kala gedisan ee Soomaaliyeed ee ka timid waddamada Scandinavia iyo UK iyo weliba dalka Talyaaniga oo marta loo wada yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meelaan ka bilaabaan garan lahay. In badan khudbado fara badan waan soo joogay, halgamo fara badan waan soo joogay, wejiyo badan oo aan wada shaqayn jirnay oo jaaliyadihii ahba ay hortaagan, saxaafadda oo aanu in badan soo wada joognay ilaa 2012-kii. Saxaafadda runtii SSC Khaatumo aad bay u badan tahay, laakiinse waa maalin kale iyo muunadeedii. Galabta oona halkan joogno farxad weyn bay ii tahay anigoo Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi in aan la kulmo dhammaan hogaamiyaasha jaaliyadaha, hogaamiyaheena Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, hogaamiyihii hore ama madaxweynihii hore ee Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, walaashin Faadma oo runtii iyana shaqo gaara iyo guuto koowaad runtii maamulo noo ah, mahad gaara. Shacab ahaan inaad si degdega isu soo abaabusheen oo aad xukuumaddii ugu timaadeen, fikradihiina aad nala wadaagaysaan, xukuumadduna idinla wadaagayso, runtii waa maalin taariikhi ah. Waa safarkii ugu horreeyey ee maamulka SSC Khaatumo uu Yurub ku yimaado. Waxaan dhowr qodob baan dul istaagayaa. Kow ay ka mid tahay dabcan barnaamijyo gaar ah oo waraysiya insha Allah baanu wasaaraddii qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga waxqabadkeedii ama xukuumaddu waxqabadkeediiba insha Allah aanu waraysiyada gaarka ah ku faafin doono haddii la yidhaahdo. Laakiin in yarun baan dul istaagayaa. Saad la socotaan, February 6deedii ayay ahayd markii uu unkamayey maamulkani oo si dimuqraadiyada markii ugu horreysay ay reer SSC Khaatumo cod dheer oo xorriyatul qowl leh oo isu imaansho leh ama freedom of expression ama freedom of assembly ay isugu yimaadeen deegaanada dadkii ku noolaa oo ay ku yagleeleen maamulkoodii SSC Khaatumo State of Somalia. Difaac dheer kadib, August 25 ayay ahayd maalintii ugu horreysay ee wejiyada runtii hooyooyinka ama waayeelka Laascaanood aan wejiyadooda ku eegayey ay dareemeen nabadgelyo cusub ama neecaw cusub oo timid deegaankii markaa ay ka bilaabatay dareenkii xorriyadda qaaliga ahaa ee August 25 2023 ka dhacay. Waxaan runtii salaamo fara badan idinka sidaa. I think waxaan soo moogahay Goojacadde iyo Maraaga ilaa 3-4 cisho inaan soo moogahay baan u malaynayaa. Saacadduna Goojacadde waxay sheegaysaa 6:33 SSC Khaatumo State of Somalia. Shacab midaysan ay ka buuxdo dareen lahaansho xukuumad ay leeyihiin, by the people, for the people of SSC Khaatumo. Horumar ballaaran, dareen ah xorriyad iyo salaan qaali ayaa idinka sidaa dhammaan deegaanadii SSC Khaatumo shacabkii ku noolaa. Haddaan xusuusto 2012-kii, waa 12 sano ka hor, khudbado aan ka jeedinayo qurbaha markii ay Khaatumo ay ahayd, magaranaysaay, fikir aan runtii weli mira dhalin. Waxaa ka mid ah inaan ka sheekeeyey inaan la yidhahdo Axmed Jaamac oo markaa ay magaranaysaay xabad rasaas ay ka haleeshay meel halisa. Walaalkeen Axmed Jaamac oo markaa aada u da'yaraa, ilaa 17 sano jiray. Marka qisadaasi YouTube-ka ku jirta haddii aad soo eegto. Uu ku dhaawacmay walaalkeen uuna ku dhintay. Marka riyadii Axmed baa ka sheekeynayey, magaranaysaay, laga soo koobay.
Isagoo deegaankiisii jooga ay u timi rasaas uusan diyaar u ahayn, uu cadow kale u yimi oo deegaankiisii Buhoodle, I believe Kalshaalay ahayd, marka halkaa uu ku naf waayey Axmed Jaamac. Qisadiisii iyo riyadiisii, rabitaankiisii inuu furto account Facebook ah, rabitaankiisii ahayd inuu maalin maalmaha kamida guursado, rabitaankiisi ahayd inuu arko xukuumaddu iska dhex arkayo iyo maamul uu ku dareemayo nabadgelyo marka uu ku dhex jiro. Runtii Axmed 2012-kii uma ay suurtagelin, laakiin good news baan kuu hayaa. Maalin dhaweyd oo aan bangi wax ka iibsanaya Laascaanood, waxaa soo gashay gabadh la yidhaahdo Sahra. Sahra yar baan ugu yeedhayaa. Sahra waxa ay la hadlaysay tellerkii oo waxay tiri, 40-kii dollar ee bangigu i daymiyey ayaan doonaya inaan kuu soo celiyo. Kadib ganacsigeedii kabadhadii ay ku iibinaysay oo u miro dhashay, oo ahayd ganacsigii ugu horreeyey oo 2024 Sahra ay ka furatay magaalada Laascaanood. Sahra waxaa wejigeedii ka muuqday dareen xorriyadeed, waxaa ka muuqday dareen lahaansho.
Inaan ku socno. Waxaan rajaynaynaa cidna hadda duulaan kuma nihin. Ciddii cid dulmidaana waddadii rag maray uunbay marayaan.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, madaxweynihii hore Yuusuf Indhasheel, wasiir Cabdirasaaq Yuusuf Maxamed Hindi, gabadheena qaaliga ah Faadumo, soo dhawaada. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Kusoo dhawaada waddanka Yurub, gaar ahaan waddanka Talyaaniga.
Runtiina waxaan ku faraxsanahay kulankaaga mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxa la isoo diray waxa uu tilmaanahay. Marka kolley xoogaa pressure diplomatic oo fara badan baan sameynay kolley intii.
Waxaan salaamayaa dhammaan qolkayga sharafta badan.
Inaan waddanka Talyaaniga nimaadno innaga oo maamulkeenii uu ka qurux badan yahay maamuladii hore ee aanu ilaa iyo maalinkii la bilaabay kusoo jirnay. Maanta farxad bay ii tahay madaxweynahaygii iyo calankaan u dagaalamaynay oo maanta deegaanadeenii oo dhan ka taagan inaan ka noqono markhaati.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, madaxweyne hore Maxamed Yuusuf Jaamac Xala, wasiir Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf Hindi, Faadimo Cabdi Cali.
Wafdiga munaasabad lagu soo dhoweeyey ee ka socda Khaatumo State waxaa hogaaminayay Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Marka ay dhammaato, haddii Alla idmo, madaxweynuhu wuxuu ku noqonayaa kursigiisan. Jaaliyadaha waxaan u yeedhaynaa jaaliyad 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 walba madaxweynuhu waxay la gelaysaa markaa sawir. Sawirkaa telefoonna waad ku qaadan kartaan, marka kamarada uu hogaaminayo Maxamuud Boocamana waa lagu qaadi karaa. Waxaan u baahannahay marka jaaliyaddan u yeedhno inay halkan soo istaagto, madaxweynuhu markaa sawir la galo 2 daqiiqo ugu badnaan, kadibna jaaliyaddaas way fasaxan tahay. Waxaan rabnaa jaaliyadda kale inay markaa ku xigto si aynu sawirada u dhammaysano. Markay jaaliyaduhu dhammaadaan, tiimkii TikTokta, saaxiibo badan oo halkaa dambe fadhiya, iyaguna markaas ayay sawiradooda qaadanayaan si order leh. Waxaan u baahannahay inaan la isdhex yaacin. Waa marka ay dhammaato weeyaan. Waxaan u yeedhayaa madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye. Madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wafdiga saaxiibada ila socday, wufuudan qiimaha badan ee ka kala timi daafaha qaaradda Yurub, xubnaha jaaliyadda aynu martida u nahay ee degan magaalada Roma, waddanka Talyaaniga, oo igu horeeyaan Haykel iyo Roberto, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si ricorda il nome? Si ricorda il nome?
Soomaalidu marka Rooma laga hadlayo Waxaa jira laba mahmaahado halkudhig ay soo qaataan baa jira. Mid waa laga dhawaajiyo, Rooma maalin maalin lama wada dhisin baa laga yidhi. Waa maahmaaha caalamiya taas, Soomaalidu way bedeshaay. Waxaa kaloo jirta maahmaah Soomaaliyeed oo Rooma ku saabsan ama halkudheg Soomaaliyeed Rooma ku saabsan. Ma garanayo, ma kibraddaa lagu cabiraa, ma awooddaa lagu cabiraa, ma kalsoonidaa lagu cabiraa, garan maayo. Waa kelmadda tidhahdaa "Talyaani Rooma jooga".
Però è vero,
Maanta Ilaahay idankii waxaynu nahay SSC Rooma joogta haddii Ilahay.
Arriva siamo tutti verificati.
Mar kale jaaliyadaha aad wakiila ka tihiin daafaha Yurub ku dhaqan, salaam baan halkan iyagana u marinaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Hadalkaygu wuxuu isugu jiri doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, laba qaybood. Qayb waa ta haddeerta aan wado, waana on the record. Qayb kalena, haddii Ilaahay ka dhigo, waa xijinayaado, waa off the record. Marka Roberto iyo Buucan waxaan ka codsanayaa inay markaa kamaradaha baktiin haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan hadalkaasaa ugu kala qaybinayaa, waxaa la yidhi hoosba hadal leh. Marka intan waddada oo markii isugu kaayo horreysay aanu isugu nimaadno badankooda shir kanoo kale ah, duruufta la marayo iyo wadciga lagu jira aynu garanayno, inaynu mararka qaar siyaabaha qaar u wada hadalnay waa laga maarmaan weeyaan. Waxaan kusii soconayaa qaybtii hore ee hadalkayga. Mahadnaqa koowaad waxaan u jeedinayaa jaaliyadan ballaadhan ee qiimaha badan leh ee martidaynu nahay ee ku dhaqan Roma, jaaliyadda Soomaaliyeed ee carrigan joogta, siday noo soo dhaweeyeen, noo diyaafadeeyeen iyo siday qayb uga ahaayeen ama ay usoo qabanqaabiyeen kulankeena.
Ma come fai?
Roberto oo ah weriye Soomaaliyeed oo ka howlgala Roma, habeenkii aanu soo degaynay wuxuu noo taagnaa garoonka, isaga iyo Haykel iyo Zuhayr. Waan mahadnaqayaa ninka oo ah hogaamiyayaashii ama wakiiladii jaaliyadaha qaaradda Yurubna, aada iyo aad baad u salaamantihiin, waana idin mahadnaqayaa.
Guarda sto video che ci hanno nominato.
Safar baan ku nimi shaqo, aniga iyo wafdigii la socday magaalada Roma ee carriga Talyaaniga.
Manda ai parenti.
Inaanu kasii gudubno qorshahay ku jirtay, laakiin se haddii Ilaahay ka dhigo waa isqaybinanaayo. Waxaanu isla garanay afar qof oo isku badannahay, qolba dhinaca u foofta haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka sida uu saaxiibkay wasiir Ridi sheegay, qayb baa idinku hari doonta, annaga qaybteen haddii Ilaahay ka dhigo shaqooyin kalena aadi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Safarka halka aanu ku nimi guud ahaan waxaa safar shaqo oo qorshaysnaa in muddo ah. Saad ka warqabtaanba, degaankeenna waxaa ka dhacay runtii colaado qiiq dheeraaday oo muddo dheer soconayay. Colaadahaas inkastoo weli ayan dhammaanin oo weli ay taagan yihiin, haddana baaruudii qiiqaysa imika dhici maysaay. Marka dagaallo noocaasi ay dhacaanna, waxay ka tagaan waxyaabo in lala macaabilo oo dib loo soo celiyo noloshii caadiga ahayd ay wakti qaadataay. Hadday noqoto xasilinta degaanadii dagaaladu ka dhaceen, sugidda amniga goobihii la isku dilay, iyo in guud ahaanba la doono nabadgelyo buuxda oo dadka degaanadu ay ku naaloon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale waxaa dhaca dhibaatooyin fara badan oo dadkeenna loo geystay baa dhacay, oo tacdiye fara badan leh, oo dil leh, oo burbur leh, oo duqayn leh, isaga warrama maynaa. Arrimaha aan sheegay qaarkood waxay u baahan yihiin in la xoojiyo sidii nabadgelyo lagu heli lahay ammaan. Qaarkood waxay u baahan yihiin in dadkii geystay dhibaatadaas cadaalad la horgeeyo. Qaarkood waxay u baahan yihiin dadkii gargaar in lala gaadho oo gurmad loo fidiyo. Safarka iyagu markaa wuxuu isugu jiray saddexdaa qayboodba. Ilaa iyo iminkana kulamadii qorshaysan aan ka qayb gallayba si habsamaya noogu qabsoomeen, natiijadeedana haddii Ilaahay ka dhigo waa gaari doonaa Ilaah idinkii. Intaa waxaan kusoo koobayaa safarka aanu ku nimi iyo ujeedooyinkiisa haddii Ilaahay ka dhigo. Waddankii aanu ka nimi, idina aad ka soo jeedeen, hadda nabadgelya laga joogo, roobna waa ka daay.
Ilaahay nimcooyinkiisa haynoo siyaadiyo, hadday noqoto barwaaqo, hadday noqoto nabadgelyo intaba. Waxaase xusid mudan, muddo dadku ay ku soo koobaan 15 sannadood baa dalka dhibaata ka taagad baa la yidhahdaa, laakiin dhibaatadu 15 waa ka weyn tahay. 30kii sannadood ee Soomaaliya dowladda dhexe ay maqnaydba dhibaatooyin gaara baa ka jiray deegaanada aynu ka soo jeedno ama aynu ku dhaqannahay. Intan iyo inta la midkahay waxay ku guda jireen dadaal dheeraada oo aan kala go' lahayn oo ay doonayaan in dadka iyo deegaanada dhibaatada lagaga saaro. Waxaa u dambeysay 6dii February, iyadoo shir nabadgelyo loo fadhiyo, in maamulka Muuse Biixi ay magaalada Laascaanood ee caasimadda ah iyo dadka ku dhaqnaaba ay dagaal iyo madfac ooda kaga qaadeen. Dagaalkaasi wuxuu soconayay tan iyo 25kii Agost sanadii 2023kii. Maalintaas Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu doonay in dulmigii iyo xaqdarradii lagu hayay dadkaas Ilaahay subxaana wa tacala uu ka dulqaado, in Ilaahay guuleeyo oo deegaankoodii oo dhammaystiran gacantooda ay u soo galaan. Dhibaatada intaa leeg ee muddada intaa leeg aynu kusoo jirray maxaa sababay aynu isweydiinaynaa. Wax kastoo dhacaay Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen, qadar bayna ku yimaadeen, laakiin dhacdo kastaa sabab bay leedahay. Inaynu muddada intaa leeg dhibaato ku jirno dad iyo degaanba, asbaabaha maadiga ee muuqanaya ee aynu akhriyi karayno mid baa ugu weynay. Middaasi waxay ahayd midnimo la'aan haysatay dadka deegaanka ku dhaqan, khilaaf ba'an oo kala geeyey, kala shaki iyo tuhun dhaliyey in laga adeegto. Midnimo la'aantaasi waxay sababtay wixii ina gaadhay oo dhan in ina gaadhaan. Ma odhanayo oo malihi wixii ina gaadhay innaga isu geysanay, odhan maayaan, laakiinse in wixii ina gaadhay ciddii inoo geysatay ay inagu fasho asbaabta keentay waxaa ka mid ahaa innaga khilaafkeenna iyo kala jeedkeenna iyo midnimo la'aanteena. Maalintii laysu yimid ee Laascaanood laysugu yimi ee midnimo la qaatay lagu guddoonsaday, guushii iyo rabitaankeennii si yaroo fudud baa Ilahay inoo siiyey. Markaynu odhanayno waxan waa wax wanaagsan ama waa wax xun, macnaheedu waxay wax wanaagsanna aynu ilaashanno, waxa xun aynu ka fogaano. Innaga ka reer SSC ahaan waa maxay waxa aynu ku guulaysanay? Muuse iyo rajiimkiisu waa maxay waxa ay guuldarrada ku haleeshay? Waxaynu ku guulaysanay innagu, saan sheegay, asbaabtii inaga maqnayd intii dhibaatadu ina haysatay markaynu la nimid oo ah midnimada. Guusheenna mar hore iyo mar dambeba waxaa asaas iyo saldhig u ahaa midnimadii iyo isu imaatinkeennii iyo muwaafaqadii. Midnimadaasaa sabab u ahayd. Marka si guushaas aynu u sii hananno, aynu u sii xajisanno oo ayan gacanteena mar kale ka bixin, waxaa lagama maarmaan ah in aynu ilaalino midnimada inaga gudaheenna ah. Midnimadaas dhammaanteed maamul iyo shacab iyo bulsho mas-uuliyad baana ka saaran. Weliba dadka reer SSC hadday kala shakiyaan oo tuhun kala galo, isma qanciyaan oo ku kala tagaanay. Markaasaa weliba kii doonaa bilo usii galaa. Waxaa dir bilaabmayna maaha. Waxaynu u baahannahay haddaba, haddiiba waxayna kala gelayaan, in laga wada hadlo, laga arrinsado, la iska qanciyo oo tuhumada keeni karaya in dadku ay kala tagaan laga hor tago oo la hor joogsado. Sidoo kale guuldaradii heshay Muuse iyo rajiimkiisa, Muuse waxaan ugu soo koobayay maamulkiisa, Dadka aynu deriska nahay, ehelka nahay, dhibaatada waxaa gelinsiiyey maamulka iyo rajiimka ayaga ay talada u dhiibteen. Ka bulsho ahaan iyo ka ummad ahaan wixiina gaadhay waxba uga raaci mayno. Guddoon buu ahaa, talo la wada qaatay bay ahayd. 25-kii Agost markii aynu gaadhnay xuduuddooda baa waxaa la guddoonsaday inaan halkaa loo dhaafin, dadkaana la nabadgeliyo, loona sheego inaynaan usoo socon dadkooda iyo dalkooda toona. Hal dhibaataa jirtay, hal dhibaataa jirtay. Dhibaatadaasuna waxay ahayd maamulkaas iyagu ay samaysteen oo laga yaabo inay raalli ka ahaayeen waxa uu samaynayo baa dalkeena iyagoo dhibaato ka geystay. Dhibaatadii waa la soo afjaray, maamulkii waa la saaray, Ilaahayna waa ina guuleeyey. Sabab aynu markaa usii tallowno oo aynu dhibaatadii mid lamida u geysanno inooma bilaay. Guud ahaan dadka deegaanadaas horena waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa: ehelnimo iyo derisnimo iyo nabad baanu diyaar ula nahay aanu. Iyaga dhibaatadaa gaadhay maamulkaasi waxay ka soo gaadhay hal sabab. Meesha innaga midnimada aynu ku guulaysanay, khilaafkuna guuldarro inoo ahaa, iyaga dhibaatada iyo guuldarrada waxay kaga dhacday oo Ilaahay u dawgalay xaqdarradii iyo dulmigii ay geysanayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigii ay geysanayeen buu ku ciqaabay oo guuldarradu ay ku haleeshay. Haddeer Muuse waa soo xaydxaydanaya. Intii dagaalka lagu guda jiray iyo kadibba reer Hargeysa iyo hablahooda waxay mahmaha u ahayd: "Muuse oo ciidanka fasax." Muuse hadda isagii baa wuxuu leeyahay: "Ka beydha, waa fasaxayaa," oo soo xaydxaydanaya. Laakiinse Muuse talaxumadii iyo dulmigii shalay uu ku jabay buu dib u soo celinayaa. Ilahay idinkii waa jabayaa. Dadka aynu deriska nahay ee ehelka nahay ee weli u yaqaana maamul ay leeyihiin ama qaran ay leeyihiin u yaqaana, waxaan leenahay, anu mahmaahi maayo, haddii markii hore taladu idin seegtay, maanta ninkaa iyo inta la socota iska qabta idinku, annaga hanaga qabanina. Haddii shalayto aada isla haydeen qoladan SSC cabaar bay yaacyaacayaano waa la soo afjarayaa, ogaate in timir laf ku jirto, ogaate aan la is afjari karaynin. Wax kaloo aada soo naawishaan ama aada sii naawishaan aad sugtaan ma jiraan. Ninkaasi waa tala xumaal oo idinkaa naga badiya. Tala dambe usoo dhalan maysaa. Waxaanu idin leenahay iska qabta. Derisnimada iyo nabadgelyada aan ku baaqayno waxyeeluu ku yahay, dhaawac buu ku yahay. Intaa fariintaasaan gaadhsiinaya dadkeenna reer SSC. Reer SSC na waxaan leeyahay, dulmiga iyo dhibaatada ninkaasi ku dhibaatoobay ee uu galay mid lamida aynu ka fogaano, si guusha iyo garabka iyo gargaarka Ilahay aynu helayno. Yaynaan ku fekerin ama aynaan ku dhaqaaqin inaynu cid kale dulmi u geysano haba yaraatee, innagoo tirsanayna in layna ku gafay kow, in layna dhibaateeyey, in layna dilay, in layna duqeeyey, in layna barakiciyey, in laynagu yeelay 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 yeelay, waa liis dheer. Innagoo waxaas oo dhan tirsanayna, haddana inaynu isxakamayno oo aynan xadka dhaafin baa lagama maarmaan. Waddanka iyo deegaanka aanu ka nimi wuxuu marayaa xilligii ugu quruxda badnaa, ugu wanaagsanaa, ugu rajada wacnaa. Wuu wanaagsan yahay, nabadgelya ka jirtaa, waa qurux badnaayo, roob baa ka da'ay.
Rajo iyo yididiilo ah in dadka kani ay noqon doonaan dad Soomaali hogaamiya baa muuqanaysa. Rajadaa ka dhabaynteedu waxay u baahan tahay inaan laga fadhiisan, aan laga daalin oo aan laga harsan. Maamulka aan hogaaminayo anigu wuxuu ku yimi, saad sheegteen, rabitaanka shacabka. Qadarta rabbaaniga ahina waxay doontay in anigu aan horjoogo ka noqdaan. Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Inta maamulka aad idinku rabtaan garab taagan tihiin baan hoggaamin karayaa. Maalinta aad idinku garabkiisa ka baxdaanna hoggaamintiisa waan ka fadhiisanaya. Waxaa markhaati cad ahaa abtigay Cabdiraxmaan, isagoo abtiimahay ana abti u ah, baa wuxuu yidhi waa yarrahay laakiin dhaqaalahaan waan fiicannahayo, intaasaanu bixin jirnay, iminkana intaasaanu bixinaa, isagoo weliba qajilaya. Dabcan intaana waa kasii yar yihiin. Waa markhaati madoon weeyaan, biyo meel godan bay isugu tagaan. Qurbaha iyo jaaliyada wax ka yimaadaa annaga isugu kaaya yimaadaan. Nambarkii horena waa arkaynay, garaafku si isu dhamayana waa noo muuqanaysaa. Qodobkaa iyo baraarujintiisa u dambaysan doona haddii Ilahay ka dhigo. Maya, waa weli. Waxaan uga socdaa maamulkan ilaa iyo xafiiska waxaa naloo dhaariyay aniga saaxiibaday 10-kii Agost 2023-kii. Maxaa nooga hadhay? Waa naga sii dhammaanaysaa haddii Ilahay ka dhigo. Muddo kororsi waa tii Farmaajo. Muddo kororsigaa ma ogolinaano. Intii aanu joognay wax fara badan baa inoo qabsoomay, wax fara badanna waa naga baaqdeen. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Waxaa inoo qabsoomay Ilaahay subxana wa tacala deegaankeenu xor ka dhigay, cadowgii dadkeena dhibaateynayay buu Ilaahay subxana wa tacala inaga saaray. Kadib waxaanu gudagallay in la dhiso hay'ado maamul oo dadka kan arrimahooda tawaliya, wasaaradihii iyo hay'adihii kale ee maamul dawliya aan looga maarmin baanu dhisnay. Waxaa la diyaariyoo la dejiyey shuruucdii maamul ee maamul kasta uu u baahan tahay. Haddaad maqasho meeshaa dowlad baa ka jirta iyo system iyo maamul, macnaheedu waxa weeyaan shuruuc baa ka jirta meesha. Haddii aan shuruuc la diyaarinna, maamulkaasi wuxuu iska noqonayaa dad qowlahu iska wada jooga. Intii ugu muhiimsanayd ama shuruucdii ugu badnayd baa maamulka iyo golaha fulintu diyaariyeen, baarlamankana waa loo gudbiyey, waana la baasgareeyey, waana kuwa iminka waddanka lagu dhaqayo. Waxaa la dhisay hay'adihii ammaanka oo loo diyaariyey inay ka hortagaan falal kasta oo nabadgelyada lid ku ah, hadday noqoto ka hortegidda faldambiyeedka iyo hadday noqoto ka dabatagga faldambiyada iyo cidda geysataba. Waxaa la dhisay ciidamo xasilina, waxaa la howlgeliyey ciidamo boolisa oo dib u habeyn lagu sameeyey, saraakiil aqoonlena loo dhiibay. Waxaa laga dareemi karayaa caasimadda iyo nawaaxigeeda isbeddelka ka yimid ee nabadgelyo ee fadliga Ilaahay ka sokow ay suuro geliyeen hay'adaha amniga iyo saraakiisha ka shaqaynaysa. Ka hortagga dembiyada waxa ugu weyne tallaabo ay ka qaadeen waxaa weeye mukhadaraadkii halkan laga sheegay oo la odhan karaayo faldembiyeed kasta oo ka dhaca degaankeenna isagaa sabab u ah. Si faldembiyeedka loo yareeyo waa in isagaa laga hortagaa uusan degaankeenna iman. Ololo weyn baa lagu qaaday, welina wuu soconay, meel wacan oo maraya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay qabteen, marka dembiyadu ay dhacaan cidda dembiga geysatay ee ugu badan 48 saacadood baa lagu soo qabtaa meel kastay joogaanba. Cadaaladdaa la horgeeyaa, waa la xukumaa, wixii ay mutaysteenna waa lagu qaadaa.
Waad arkayseen, waxaa dhacday mararkii ugu horreysay in maxkamad babliga lasoo taago dembiilayaal, gacan ku dhiglayaal, kuwo kale oo qadiyadda iyo rabitaanka ummadda ka hor yimid la maxkamadeeyo, la xukumay. Hadday noqoto gacan ku dhiglayaashiina in xukunkii muddo 40 saacadood gudahooda lagu fuliyey oo lagu qaaday. Hadday noqoto kuwo kale oo dembiye kala galayna, iyagana lagu fuliyey oo ku guda jira xabsigoodii ee lagu xukumay. Ammaanka iyo waxyaabaha laga qabtay inahaasa tusaale loo soo qaadan karaya. Waxaa jira deegaankeenna muddada aan sheegay ee 30-ka sanadooda deegaanada kale ee Soomaaliyeed uu ka hadhay. Sababta uga hadhayna waxa weeye waxaa lagu shaabadeeyey ama lagu calaamadiyey dhul laysku haysto oo lagu muransan yahay. Maamulkeennu wuxuu markii ugu horreysaba ka howlgalay in calaamadda iyo sumadda deegaanka ku taalla laga dulqaado. Waxaanu u maray dowladda federaalka ah ee haysata sharciyaddii ummadda Soomaaliyeed inay qayb ka noqoto in calaamaddaa laynaga qaado. Waxaanu u maray hay-adaha internationalka ah ee ka howlgala deegaanadeenna iyo guud ahaan Soomaaliyaba in iyana lagu wargeliyo in calaamaddaas iminka ayan ansax noqon karaynin. Tii dowladda federaalka ahayd meel wacan bay maraysaa, tii hay-aduna meel wacan bay marayaan. Wasiir Hindi baa inuu ka warramo. Waxaa soconaya process looga gon leeyahay in gebi ahaanba arrinkaa laga bedelo deegaanadeenna oo ay la mid noqdaan dhulalka Soomaaliyeed ee laga howlgalo, ee deeqaha la gaadhsiiyo, ee mashaariicda la gaadhsiiyo, ee la tegi karo, ee la joogi karayo. Waxqabadka maamulkan muddada yar jiray waxaa ku yimi hantaaqooyin ama dib u dhacyo la odhan karaayo waa laga maarmi karayay, waa hee laga maarmi karayey. Maamul daadejinta gobollada iyo degmooyinka waxaa la diyaariyey sharcigii lagu maamuli lahaa, waxaa loo gudbiyey baarlamanka. Baarlamanku weli ma ansixin sharcigaas. Haddaan sharcigaa la ansixinna waxaynu weli qabya ahaanayaan. Waxaan rajeynaya kala fadhigooda soo socda inay ku guulaysan doonaan, ansixin doonaan. Inta ka horreysa waxaanu qaadnay tallaabo kale oo la odhan kara iyadu qudheedu dastuurku meel gaadha weeyaan. Bishan gudaheeda waxaa soo bixi doona maamulkii oo dhammaystiran gobollada iyo degmooyinka SSC Khaatumo oo la wada gaadhsiiyey. Waxaase xusid mudan in dhammaanba hay-adaha ammaanka ee boolisku ugu horreeyo ay ka wada howlgalaan min daraf ilaa daraf deegaanada SSC Khaatumo oo ayan sugaynin maamulkii degmada ama gobolka ee iyagu si madax bannaan iyagoo hoos imanaya taliska dhexe ee booliska SSC inay shaqadooda ku guda jiraan. Arrimaha aan doonayo inaan si gaar uga wada hadallo waktigoodii baa la gaadhay.